Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ahaa aynu halkan ku qaadan jiray. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay arday idinlana socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, oo mar walba ujeedkeedu yahay sidii ardayda Soomaaliyeed ay u gaarsiin lahayd waxbarasho tayo leh oo hufan. Waxaynu soo qaadanaynay maadada afka Soomaaliga, fasalka 11aad. Waxaynu soo qaadanay cashirkii sideedaad qeybtiisii koowaad oo ciwaankiisu ahaa riwaayaddii Shabeelnaagood. Waxaynu maantana qaadan doonaa cashirka sideedaad qeybtiisii labaad oo isla riwaayaddii Shabeelnaagood ahayd. Riwaayadda wixii muhiim ahaa ee ujeeddo ku fadhiya kulligeed waa wada muhiim, ayaynu sii dul istaagaynaa. Wixii sheeko ah si kooban baan u dulmaraynaa, meelaha murtida ay ku jirtana waynu dul istaagaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa laydinka rabaa inaa idinkuna sii akhrisaan. Haddii aan u soconno arday, waxaan kusoo jiray jilka koowaad, aragtida koowaad baan kusoo jiray. Weli waxaa la joogaa aqalkii Xaaji Guuleed baa la joogaa. Da'dii bay diidan tahay oo waa kii da'da ku sheegay. Marka wuxuu leeyahay: oodan baabad ahayd ogiyoo iska dhaafay ee adhaxdaa qof ka duulay, haddii aan kamba aadah si fiican loogu adkaynin ma istaagi karaa? Iyo ereygaad ka hadlaysay haddii aan caqligayga iyo aqoontayda ku laabtay, waxay iila eg tahay, waxay iila eg tahay, waxay iila eg tahay, waxay iila eg tahay ilaa tahay inakeen, ayuu yidhi. Hadalkaas ayuu ugu soo celceliyey. Dabeeto muran iyo dood waa laga fiican yahay labada qof inay isjikaaraan. Marka intaas ayuu sheegay. Haddii aynu ku noqono dulucda ee garaarkan uu tiriyey, su-aal bay weydiisay oo ku tiri: odaygu markuu noqdo indhahana himbiriirsi bay noqdaan, haddii aan kaba'da si fiican loogu adkayn adhaxdaasuu ka liicaabay tiri. Marka tiibuu isna diidaya, wuxuu leeyahay adhaxdaa qofka duulay haddii aan kamba aada si fiican loogu adkaynin ama aan loo samaynin taab loo samaynin iyo wuxuu ku taagnaado ma istaagi kara? Ergaasu marka isagu ka dhiidhiyey, uu leeyahay maxaad saasi leedahay? Way ka diiday iyaduna, waxay leedahay waxa lahaa oo xiya adigama ogola. Marka aan usii soconnay arday, uu soo noqday Guuleeda, wuxuu leeyahay inakeen buu leeyahay Shallaayo. Wuxuu leeyahay markaa gabadhii baa u imanaysa markaa yarayd oo la yidhaha Shallaayo ayaa maanta imanaysa oo gabadhoodii ahayd. Waxay leedahay: haya aabumatan oo dhan maanta oo dhan waan idin taagnaa, waxa aan ku diirsan, waxa aan kuu dirsan, waxbaan kuu dirsan rabaa. Cafwan, halka aan ku celiyo. Markii Xaaji Guuleed iyo Shamaado ay muddo soo wada joogeen ee ay marna dardaarankoodii xajka ugu kacayo, marna kaftankoodii iska caadiga ah ay soo wateen, waxaa soo gashay aqalkii oo u timid gabadha la yidhaaha ama qoyskii usoo gashay gabadha la yidhaahda Shallaayo oo iyagu ay dhaleen, oo markaa gabarh yaroo iskoolka dhigato oo dhowr iyo toban jir ahaa. Gabadhan yarii la yidhaaha Shallaayo waa gabadha riwaayadda inta ugu badan ay qusayn doonto ama dulucda riwaayaddu ay ku meeraysan doonto, iyadiyo nin kaloo la yidhahda Shabeel aynu arki doono. Shallaayo markaa halkan ayay ka bilaabanaysaa. Aabaheedba waxay ku leedahay: haye aabe, ee maantoo dhan waan idiin taagnaa, waxinaan kuu dirsadaan rabay. Aabaheed baled waan ku taagnaa, haye aabe buu leeyahay. May, waxbaan aqrinaya bay leedahay, imtixaan baan lahaayo, imtixaanku soo nagama dhammaada buu leeyahay, soo jeedkiisu badana. Yacni gabadhu in fara badan bay imtixaanka ku dhafartaa yar, aad bayna u fiican tahay hadda oo in wax la aqriyo way fiican tahay. Marka hore sidanay tahay, maxaa xigi doona? Laakiin Shalaaya ayaa hadashay, waxay leedahay: aabbe naga daaye, hee dhabay tidhi, anigu waxaan rabaa xajkii inaan kaaga dirsado. Maxaad ii dirsanaysaa buu weydiiyey. Ii ballanqaad ma ii keenaysaa? Haa. Marka waxay ka codsatay aabbaheed: aabbo, waxaad u malaynaysid ma aha inaan iikan kule. Wuxuu u maleeyey odaygii inay leedahay dhar iyo waxyaabo la xidho iyo waxa kale dumarku isku qurxayn ay u dirsanaysa, laakiin ma ahayn ee waxay u dirsanaysay biyaha Zamzamka besa ayay ka rabtay aabbaheed inuu u keeno. Waxay tihi: aabbo, waxaad ii keenaysaa biyahaas insha Allah ii keen bay tiri.
Intaas markaa anigaa kuu keenaya ayuu yidhi. Ha ballan weeye, ballan baan kaaga qaadaya. Taas ayay kula tegeen. Aba waxaan rabaa heedheh, way igu soo celinaysaa iyadana mar labaad. Oo inta badan ciyaalku markay meel aadayaan aabbahood waxay jecel yihiin waalidka in wax loo keeno. Sidoo kale gabdhuhu wax ma codsan karaan mise ma codsan karaan? Iyay wax weydiisan karaan? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, gabadh yaruu dhalay ayaa waxaa la yidhi warqad u soo dirtay. Waxay tiri dhar iyo waxaasaan u baahanay, aabba iisoo dhiib, oo eedadeed la joogtay. Marka maanse yar bay isoo tirisay. Marka isaguna wuu usoo jawaabay maanse aada u mug weyn oo hadda idinkaba daaweyn kolkii la firiya ugu soo jawaabayo. Dulucdeedu ay ahayd: quudkana isagoo xuur ninkii rabaa ha qaatee, qarbaboosh ma fiicine, qurxi hadalka aad tidhi, qabaan intan walba saa guur lagu qaban, qabaan iyo farsamo baro. Yacni gabadhan wuxuu baray intayna reer yeelan inay nolosha sii barato, hadalka ay leedahay inay u fiirsato, hungurigeeda iyo waxay cuni lahaydna inaysan qofna, qof aan waalidkeed iyo walaaladeed ahayn, inaysan la wadaagin oo aysan wax kale la dhexgelin buu kula dardaarmay. Sidoo kale Shalaayo hadda waa gabarh sidaa u dhaqmaysa. Iyadii aabbaheed baa kaftamaya. Wuxuu leeyahay talo lafteeda unbaa booday, kolkaas bay mooday wax qaangaar ay ismooday. Dembiba melihiid aabba buu ku leeyahay, maxaa biyo lagaga keeni? Marka Shalaayo waxay leedahay aabba adigu ii keen bay ku ballantay, ayay ku ballameen. Sidoo kale Guuleed weli waa ula sii hadlayaa gabadhiisii reerkan ee iska daayo waa yahay bay, iska daayo waa yahay buu ku yidhi. Waa yahay, iyagaa sii sheekaysanaya, waa Shamaadi iyo Shalaayo sii weydiinaya oo sii sheekaysanaya. Jilka koowaad aragtida labaad baynu gelaynaa arday. Diidane iyo Diidan baa meesha nooga bilaabanaya. Haddii aad xasuusataan, saddex qof baynu soo aragnay. Waa Guuleed oo reerka iskale, Xaaji Guuleed. Waa gabadha la yidhahda Shamaado ama xaaska Shamaado oo ahayd xaaska Guuleed. Shalaayo oo ahayd gabadhii ay dhaleen. Halkan waxaynu ka arkaynaa ninka la yidhahda Diidane iyo gabadha la yidhahda Diidan. Diidan baa bilaabaysa hadalka, waxay leedahay alla jid bay ku kulmayaan. Ninkana waa ka daba dhahaya. Sidoo kale Diidan, maxaad sheegtay in adeer waa nabad buu ku leeyahay, maxaad sheegtay in adeer? Diidan waxay leedahay sidoo kale suuraysanayaan, waa la isnabdaadinayaa, waa waayahan kuma ayuu leeyahay, xaggeed ka baxday? Marka Diidan baa waxay leedahay waalid kuma ihiya hay. Sidoo kale allah maxaad soo naaxday buu ku leeyahay. Waayahay, sii socotee waa issoo wareystaan Diidan iyo Diidan, in fara badan bay soo sheekaystaan, way isfaduuliyaan. Aleeba warina adeer suuq waxay leedahay, waxay ku leedahay Diidan baa waxay leedahay waryaahee. Isna wuxuu leeyahay horta ma ogtahay buu ku yidhi. Maxay bay tidhi? Toddobaad idil ayaan magaalada ku jiray kow dheh. Way ka warguraysaa sidii la ii lahaa alla maxaa uu cayilay, dhejis baa layga ogooyey weliba. Soo waxaad garatay ma aha gabadhan diidan miyi iyo dhaqan bay aaday. Markaa u warramayaa, waxay leedahay de anigu waxaan ku cayili lahaabay aan cayili waabay tiri, oo miyi baan aaday, miyi baan tegey, waxaan soo qaras baxay bay leedahay, waan soo calool bixiyey sidaan caano geel u soo dhamayey. Dee iska daa, miyaanad arkayn quruxda igaga kaa soo baxday? Marka waxay ka turjumaysaa gabadhani yacni dhaqanka baadiyaha in magaalada un aan la joogina, mararka qaar fasaxyadoo kale dhaqanka baadiyaha ilmuhu inuu aadu soo barto, ehelkiisa iyo reerkiisa iyo waxaynu soo barto dhaqanka Soomaalida ayaa iyadana muhiima. Diidan wuxuu leeyahay waan tegaynaa doorkan, doorka xigaan tegaynaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay fasaxaan tegaynaa insha Allah. Diidan baa hadlayso, iyaduna waxay leedahay hawaayo meel aan ka maqnaan karna maba aha bay leedahay. Diidana wuxuu leeyahay caafimaad ku soo noqo dee, nacam fasax ayaanay ku dhaafin buu ku leeyahay. Ee waxaan ku leeyahay Diidaney, waataan labadeennu guyaal kala baadnay. Ereyga baaditaan waxaa loola jeedaa guyaal baan kala maqnaynoo in fara badan baan kala maqnay. Waataan guyaal kala baadnay oo warkeennu aanu isgaadhin oo aan kala gooni ahayne, ee miyaadan weli guursan buu ku yidhi. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi Diidaney, waataan labadeennu guyaal kala baadnay oo warkeennu aan isgaadhine, waan guyaal kala maqnayn oo gooni kala ahayne, miyaanad weli guursan? Marka waxay ugu jawaabtay guntanow hadalkaa gad weeyaan gad, guntanow hadalkaa gad weeyaan badidiisu. Gad xaalad bay ula jeedaa, yacni gaddaas ama cayn, yacni hadal La isweydiin karo oo saxa weeyay leedahay. Guntana uu hadalkaa gad weeyaan hadalkiisu, oo arrinkii la gorfeeyana murti loo wada guuxo gabaan, murti loo wada guuxo gaaban baa ku habboon bay tiri. Ee anigu guur taladiisa garaadkaygu ma dhaadin, dibna soo gocan mayo, oo anigu waan ka gaboobi bay tiri. Gabadhan waxay leedahay in la isweydiiyo ma guursanaysaa waa gar, in la guursado oo murti iyo hadal la isku afgartana waa sax, laakiin waxay tidhi guursan maayo, dibna xataa usoo gocan maayo. Gocasho waxaa la yidhahdaa qofku wax intuu markii hore dhaafay uu dib ka soo gocday ama uu dib ka soo tabtay uu yidhaahdo nidaamo oo kale, inuu dib ka qoomo xataa u samey wey. Marka waxay leedahay dib ka soo gocan maayo xataa. Waayahay, talow gabadha guurka maxaa ku diray? Gabadha guurka waxaa ku diraya riwaayaddu sidaan kusoo aragnay dhaqanka ka turjumaysa. Marka waxay aragtay iyadu sida ay sheegaysa waxyaaba badan oo aynan u guursanayn ay aragtay siday sheegayso. Markaa si aragnay wuxuu leeyahay oo maxaa walaal? Wuxuu yidhi maxaa jira walaal? Waxay tiri dee guurkii loo xilanayeybaa galladiisii dhammaatayoo gubtaan yuu ku dambeeyey bay tiri. Guurkii loo xilanayabaa galladiisu dhammaatayoo gubtaan yuu ku dambeeyey. Haddii uu gurmad waayana sidii goof laga guuro biyihii ka gudheen gaddiisu ku dambayne, anigu waan garba duubne, adigu sowma aad guursan ayay weydiisay. Marka waxay ka dhigtay guurkii markay leedahay sidii goof laga guuray, guri laga guuray oo kale oo biyihii ka gudheen, ama meel laga dhaansan jiray oo biyihii ka gureen markaasoo la iskaga guuray ayuu guurkii noqday. Oo wuxuu noqday wax inta marka hore la isguursado oo toddobaadka hore xiiso burur la iskula joogo, furiinkii uu soo degdegay. Dhaqankaasina ma fiicna, aad buu u qalaad yahay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa geedka si dhib yar lagu fulo si dhib yar baa looga degaa. Guurka in laga fiirsado marka hore ee la guursan, marka dambena xaalad walba oo kugu timaada laga fiirsado ayaa la rabaa. Oo dhallinyaradu, odayaashii hore waxay dhihi jireen wiilna waa foolraac, odayna waa filraac baa la yidhi, ama waa facraac. Wuxuu fiiriyaa odaygu marka uu wiilkiisa u guurinayo ama uu gabadhiisa u guurinayo dadkan ehelkiisu say ahaayeen, qofkani qof noocee ayuu, dad noocee ayuu ka soo jeedaa, dhaqanka ku wanaagsan, diinta ku wanaagsan, dadnimada ku wanaagsan, dulqaadka ku wanaagsan, deeqda ku wanaagsan, intaasuu ka fiirinayaa. Wiilkuna waa foolraaco, wuxuu fiirinayaa wejigan iyo dhalaalkan unbuu fiirinayaa. Marka taas waxay tiri adi miyaanad guursanaynin? Wuxuu ku yidhi aniga sow ma aha. Wuxuu yidhi gabadh saddex qeyd sidatuu keenayaa baan islahaaye, kuma tasan isaga oo keligii socda ayaad arkay. Saddex qeyd waa maray dumarku xidhan jireen. Na maxaa tiri buu ku leeyahay, su-aashaas weydiinayaa. Mar dambaynu guduud, mar dambay guduudan tahay. Hadu sheekadaas isdhaafsadeen. Waa diidana waxa ugu jawaabay gabadhii, waxaan ku leeyahay weli diidan ma guursano, gadaas aad ku tilmaantay baan gacmihii uga laabtay oo gacalkii uu lahaa iyo xiisihiisii la gowracayo. Isu soo gelidiisu waa goga iyo cadalaysi iyo gudhubaa gudhubaa iyo giraan suuqa ordaysiyo shabeel gaadma yaqaano gabadh, shabeel gaadma yaqaano galabtii isa salaama buu yidhi. Gaban weeye wanaagsan guur ku sheegayaa. Marka hore fiiri, marka hore wuxuu leeyahay waa nin wanaagsan, inta wanaagsan buu kutusaya. Gaban weeye wanaagsan, gabadh weeye curdoon, ama gabadh weeye carfoon ama curdoon oo gabadh markaa dhalataya. Guddoonkaa aynu dhammayno, caawa waa gelbiskii, berrina waa laga guur, goggiisiiba la laab laguna kala yaac. Wuxuu leeyahay ninkani haa gogoshiiba la laab. Wuxuu leeyahay guddoonkaa aynu dhammayno, caawa waa gelbiskii, berrina waa kala guur, gogoshiiba la laab laguna kala yaac. Yacni wuxuu leeyahay guurku dhaqsihiisa iyo si degdega inta la isu guursado haddana si degdega loo kala tago, waan kaa helay anna waan kaa helay, intaas la isdhaho, kadibna sheekada lasii dhex galo, isoo doon iyo isoo doon, wabilaahi towfiiq, saas la isku guursado. Haddiiba la isku guursado dhib ma laha oo saa la isku guursado, laakiin maxaa ka dambeeya wax? Gabadhii waxay leedahay, diidan baa hadlaysa, waxay leedahay war heedha bay tiri. Diidana way u jawaabayaayo, maxaad garatay ma aha buu ku leeyahay. Kolka walaalay sidaan uga gaabsaday Aniga ruuxayguye miyaanay gar ahayn buu ku yidhi. Su-aal buu weydiisay, isna hee buu ugu jawaabay. Diidan ba hadlayso, waxay leedahay guuldarro weeye sidaasi haddii guurka la daayo laysgaraangara, haddii guurka la daayo la isgargaarsani maayo bay tiri. Aan ku celiya halkaas, waxay tihi guuldarro weeye, guuldarro weeye sidaasi haddii guurka la daayo la isgargaarsani maayo, geyigaa goblamaya labadan, geyigaa goblamaya labadeennan gacmood midkee guula ka daahayoo dhaqankii gembiyaya. Haddii hadda waxbaan ku weydiinayaaye ka fiirso oo sida xaqa ah na u sheeg bay tiri. Gabadhan su-aal bay weydiisay muhiima, waxay tiri, way u jawaabtay markii yidhi guursan maayo, waxay tiri dhaqankaa gablamaaya, waxay ku tiri guuldarro weeye sidaasiye, haddii yacni la guursan waayana dhib baa ka imanaya oo tarankii baa yaraanaya oo dhulkiibaa dadkii macni ma tarmayaan. Taana Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxuu yidhi ummadayda si aan idinku faana maalinka qiyaame ee guurka iyo taranka intii loogu talagalay yacni ha la badiyo. Marka in la tarmo way fiican tahay, waa shay diini ah oo wanaagsan, laakiin dhibka jira muxuu yahay? Gabadhi marka waxay leedahay guuldarro weeye sidaas in la guursan waaye, haddii guurka la daayo la isgargaarsani maayo, waxba la isu tari maayo, geyigaa goblamayo, dhulkuna xaa waa laga tegi oo haddii dalka dadkiisu ay yaraadaan waa laska qaadan. Ee labadeennan gacmood waa dumarka iyo ragga aan idhaahdee, waxay ula jeedaa labadeennan gacmood. Waxay adeegsanaysaa inay humaag ama sarbeeb adeegsato, labadeennan gacmood midkee guula ka dahay oo dhaqanka gembiyaya? Su-aashaasay weydiisay. Waxaa kusoo noqday Diidan, way sii sheekaysteen. Adiga sugaan kuma jirta meeshan, sheeko caadi a dhex marta, sii aqriya. Waynu ka tegaynaa. Diidan waxay leedahay maxaa jira oo aad i weydiisay, oo maxaad i weydiisay buu ku leeyahay. Diidan waxay leedahay, diidani diidana wuxuu leeyahay, waa diidana idhaahdee, oo war maxaad nagu taqaan, maxaadse noo caayaysaa, naga xisho dee bay ku tiri. Su-aal buu malaha gabadha weydiiyey, waa da'weyntaa buu ku yidhi. Diidana waa kusoo laabtay, wuxuu leeyahay idinma caayne haddii aan dacar qoosho buu yidhi. Runtu waa dacar qooshanoo deebaaq weeye qadhaadho, haddii dooda la saaro ee nimankaa u dulqaatee dumarku way ka dilaano, dumarku way ka didaano, jidhkooday damqaysaayo, waa runtu sheega, jidhkooday damqasaayo, hadalka waa loo dusiyaayo, garta waa loo dabciyaaye, daaha loogama qaadee, diidanay raalli ahow buu ku yidhi. Waayahay, gabadhii waa u joogta, waxay tidhi taasi waa dibindaabyo. Deebaaq horta maxaa la yidhaahdaa? Waa deebaaq qadhaadh bur. Deebaaq waxaa la yidhahdaa wax aada u qadhaadh oo yacni dacar oo la dhadhamin karin, ama hadal ha noqdo lagu yidhi oo kakan oo adag, ama wax kale ha noqdo. Markaasaa waxay leedahay taasi waa dibindaabyo iyo dulmigaad ku mamteene. Dibindaabyana waa dhibaato, mamitaanna waa wax aad baratay oo waxaa la yidhaha waxaad barataa waa baaska. Taasi waa dibindaabyo iyo dulmigaad ku mamteene, ee dubaaqiinu miyaanu dunida isbedelaysaba tiri doc ka raaci karaynin, miyaanay dhaqan duuga oo duqooba laga guuray maskaxdiinna dadyow, maskaxdiinna dayowday ka daweynin karaynin oo dowga toosan maraynin. Gabadhii aan ku soceliya waxay tidhi taasi waa dibindaabyo iyo dulmigaad ku mamteene, dubaaqiinu miyaanu dunida isbeddelaysa doc ka raaci karayn, miyaydaan dhaqan duuga oo duqoobay oo laga guuray maskaxdiina dayowday ka daweyn karayn, ka daweyni karaynin oo dowga toosan maraynin. Su-aashaasi weydiisay, waxay leedahay ragga ayaa dhibka wada. Wuxuu yidhi diidaney aynu doodno, runtana aan iska diidno, deelqaaf weeye sidaasi buu yidhi. Yacni dadku inuu run ku doodaa fiican, laakiin haddii aynu doodno beenna aynu sheegna waxba ma soo kordhinayso. Waa dabeecad haweene buu yidhi, nimanka aad duraysa buu yidhi, haddaydan ka dambaynin dabuubtan ku su'aalo iyo maahmaahdan isku duubay, diidanay kala hufo daliilkeeda caddee. Waxay tidhi diidanow tan diidanow taan haydaaye, taana haydaaye, Dunjigooda haweenka adigoona dalaynin, la ii dardaar warinaynin, dufankaad igu huuqin, igu soo wada daa bay tiri. Bal inaan ka dabaasho iyo inuu daadku i qaado, door ismoodaya daawo bay tiri. Waxaanaad igu huuqinaysaad ii hanjabaysa, su-aal baan ku weydiinaya ahla xeraale, bal soo daa bay tiri. Balaan aragno, door baad ismooddo, nin horaad baad ismooddo, soo daa bay leedahay. Hees baa bilaabatay aynu cashirkeena xiga ku qaadan doono. Heestan waxay leedahay: doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxamooda maxaa lagu diiriyaa? Horey baynu usoo sharxay heestan qaybo ka mid ah. Dabka isaga hadduu kuleyl u baahda maxaa lagu kuleeliyaa? Waa su-aal. Gabadha u jawaabto waxay tidhi: adoo degan u tilmaan la daaho oo degdeg kuma habboonee, adoo degan u fiirso ujeeddada ideeqsiib guri. Waxay ugu jawaabtay: ruux haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waayaa, dab dhaxamooday weeye. Waa su-aal daaweynoo madax daalinaysee, wixii lagu daweyn karo ama wixii lagu daweyn lahaa dadweynaha la weydiiyin bay tiri. Su-aal buu weydiiyey gabadha, wuxuu ku yidhi: dabka haddii uu in la diiriyo u baahda, isagii dabka ahaa waxaa lagu daweyn? Waxay tiri iyaduna: qof haddii xil loo dhiibo, murti aada u xoog badan weeye. Madaxweynaha haddii la doorto oo madaxweynuhu xilkii loo dhiibay uu daryeeli waayo, dadka sidii loogu talagalay u maamuli waayo, wuxuu la mid yahay dab dhaxamooday, sababtoo dabka isagaa la rabaa inuu wax diiriyo. Marka madaxweynaha iyo dadka maamulka iyo qof kasta isaga ayaa la rabaa oo mas-uuliyad saaran tahay inuu keeno hal abuur iyo hogaamin togan oo dadka iyo dalkaba anfacda. Arday, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.